بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu maanta ka hadlaynaa mowduuc fii gaayat alahmiya, mowduuc aada iyo aada muhiim u ah oo baryahan social media haystay, daruuri iyo waajibna ay noqotay in laga jawaabo. Mowduucaas oo ah kuna saabsan calanka iyo astaanta qaranka ummadda Soomaaliyeed. Dad isa soo abaabulay ayaa weerar ku soo qaaday calankii ummadda Soomaaliyeed iyo astaanteedii, waxayna dhaheen calankan iyo astaantan waa in la bedelaa, ayagoo shubhaad badan markaas ku furay. Shubhaadkaas baan waxaan rabnaa marka in mid mid aynu uga jawaabno. Shubhaadka aynu caawa ka jawaabi doono waxaa ka mid ah, annagoo xalaqaad kale kasii samayn doona barnaamijkan, shubha ay oranayaan calanka salaanta la salaamayo iyo istaagidda loo istaagayo astaanta qaranka iyo calankaba waa tacdiim iyo weyneyn weeye. Ilaahay mooye wax kaloo la weyneyn karana ma jiraan. Saa darteed marka arrintaas waa shirki iyo gaalnimo. Marka dadkii ma wixii og mise waxaan ogeyn? Wixii og waxa weeye waa gaaloobay, waxaan ogeyna waxay mudan yihiin in wax loo sheego, la baraarujiyo. Marka qodobka ah in calanka loo istaago, calanka la salaamo, astaanta qaranka waxa weye la weyneeyo, diinta horta maxay ka qabtaa? Waa masale masaa-isha aan ka hadli doonay ka mid tahay. Caawa marka dhowr qodob baanu ka hadlaynaa insha Allah hadduu Ilaahay. Qodobka koowaad waxaa weeye, horta muxuu yahay calan? Muxuu u taagan yahay calanku? Calanku istikhdaamkiisa iyo isticmaalkiisa goormuu soo bilowday? Annagoona arrinta aada ugu dheeraanin. Iyo qodobka kale oo ah in calanka la weyneeyo, ama si kale haddaan u dhigo, makhluuq in la weyneeyo ma shirki baa, ma gaalnima? Diintus maxay ka qabtaa? Khaasatan qodobka u dambeeya wuxuu noqonaya in makhluuq loo istaago. Weyneynta laba kalaa mogta, makhluuq inaad u istaagtid adigoo weyneynaya tacdiiman wa ixtiraaman wa taqdiiran lah, diinta islaamka maxay ka qabtaa? Qodobadaas baynu marka hore ka hadlaynaa biidni illahi albaari. Qodobo kalena waa inoo dambeyn doonaan, xalaqaadka dambe baynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Calanka, ereygan calan waa erey carabi ah. Xagga luqada carbeed macaani badan buu ku yimaadaa. Alfaslu bayna alardayn, laba dhul oo lakala fasliyo oo lakala sooco waa lagu dhahaa. Washayu almansuubu fi ariiqi yuhtada bih, waa shay waxa weye dhulka saa looga taagay si loogu hanuunina calan waa la dhahaa. Buurta calan waa la dhahaa. Warasmu fi thawb, marada waxa lagu qoro calan waa la dhahaa. Raayada caadiga oo la yaqaanana calan waa la dhahaa. Taajul caruuska ayaad ka filin kartaa uu iska leeyahay Imaam Zubaydi. Laakiinse muraadka marka calan la dhaho aynu u jeedna waxa weeye waa calankan u taagan waddanka. Qodobka labaad wuxuu ahaa calankaas muxuu u taagan yahay? Calankani wuxuu u taagan yahay waddankii ayuu taagan yahay. Wuxuu u taagan yahay xub alwatan, jacaylka waddanka ayuu u taagan yahay. Wuxuu u taagan yahay alintimaau ila alwatan, waddanka oo loo nisbo sheegtay ayuu u taagan yahay. Wuxuu u taagan yahay nidaalkii iyo halgankii dheeraa oo waddanka loo soo galay Xorriyadiisa, waxaasoo dhan buu calankani astaan u yahay. Waa shay ka tarjumaya waddankii oo dhan, bima fiihi min alxubbi waalintimaa'i walnidaal, jacaylkiisii, halgankiisii, xorriyadiisii, wixiisii oo dhan wuu u taagan yahay. Waana shay adduunkoo dhan dadku waxa weye ay saas isku waafaqeen, oo dowlad aan waxa weye calan lahayn, calankoodana waxa weye aan qadarinin, adduunka ma jirto, Islaam iyo gaalaba. Calankooduna uusan u taagnayn waddanka, ramzu lilwatan uusan ahayn wax waddanka u taagan. Qofkii calamka ixtiraami waaya, taqdiirin waaya, waa khaa'in watan, qof waddanka khiyaanay wey. Qofkii ixtiraamo oo taqdiiriyana waa qof waddankii taqdiiriyo. Calamku wuxuu yahay waan isla garanaan umaanay. Marka calanka waa la isticmaali jiray qabla alislaam, jaahiligii waa la isticmaali jiray, waa shay qadiim awal oo xilli hore soo bilowday. Ashcaarta Carabta qofkii afiiriya wuu arkaya. Marka waagi hore macno u taagnaa, waayadan dambana macno kale ayuu u taagan yahay. Waayadan dambe macno u taagan yahay waan sheegnay. Waagi hore macno noocuu u taagnaa? Waagi hore wuxuu u taagnaa alciza waalquwa waalsumuud. Cizo iyo quwo iyo sumuud buu u taagnaa, oo dagaalka marka la gelayo fi lxuruub ayaa calanka la qaadan jiray. Labada ciidan markay isku hor yimaadaan, ciidan kasta calankii calan ayuu wataa. Jayshku marka ciidanku wuxuu ku dadaalayaa ninka calanka wata inay dilaan, waayo ninka calanka wata haddii la dilo ciidankii waa niyad jabaya, haddii niyad jabaana waa laga guulaysanaya. Sidoo kale ninka calanka watana wuxuu ku dadaalayaa calankaas inuusan dhulka dhicin, inuu markasta kor ahaado ayuu ku dadaalayaa, waayo waa ramsiga awooddooda, waa astaantii awooddooda, waa astaantii sharaftooda, waa astaantii waxa weeye ma garanaysaa guushooda. Okay, macnahaas waaga hore u taagnaa, badanaa dagaalada ayaa la isticmaali jiray. Riwaayo uu warinayo Bukhaari waad garanaysaa, xilliga dambe xataa islaamka waa la isticmaali jiray. Waa Nabillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlayo wuu isticmaali jiray raayaadka iyo wal alwiya. Waxaa kale waxaa jira waxa la dhaho alraaya iyo waxa la dhaho alliwa. Waxay dhahaan marka kala farqinayaan, inkastoo qolo badan ku jiraan, waxay dhahaan alraayatu alcalam asagiir, raayada waa calanka yarka aw, walliwaau alcalam alkabiir, liwuhuna waa calanka weyn. Calanka yarka ah oo waxa weeye ku jira waranka ku jira oo saa ugu laaban, kaa waxaa la dhahaa raaya la dhahaa. Liwuhuna waa calanka weyn oo babanaya. Marka Nabillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu samaystay raayooyin iyo alwiyo labadaba wuu lahaa, sida kutubta xadiiska ku qoran. Waxaa la sheegaa kaanat raayatuhu sala allahu calayhi wasalam sawdaa'a wa liwaa'uhu abyad. Raayada rasuulka calayhi salaatu wasalaam way madoobeen, liwihiisii calankiisana waa caddaawo. Liwihiisii calankiisuna he wuu caddaa. Marka dagaalada marka la gelaya ayaa calanka la qaadan jiray. Ciidanku calankaasu ku dagaalamaya, calanka intuu kor taagan yahay ciidanka lama jibin, haddii calanka uu dhacana ciidanka waa la jibiyey. Marka waa calaama lilquwa waalciza waasumuud ayay ahayd, calaamad ku tusinaysa awood, sharaf, kor noqosho ku tusinaysa. Xadiis uu warinayo Bukhaari markuu ka hadlay qaswat Mu'ta, akhada raayata Zaydun fa usiib. Dagaalka marka lagu jira calanka marka koowaad waxaa qaatay oo watay Zayd binu Xaaritha, waa la asiibay, meesha buu ku dhintay. Uma Jacfaru baa qaatay, Jacfar Tayaar asagana waa la asiibay. Uma Cabdullaahi ibnu Rawaax ayaa qaatay, asagana waa la asiibay. Marka ciidanku tartiib buu kala leeyahay oo nidaam iyo system buu u dhisan yahay. Waa lasii qorsheynaya, qofkana raayada qaadanaya, haddii laga qaado adaa ku xiga, adaa ku xiga, adaa ku xiga. Ugu dambayn, uma Khaalid ibnu Waliid min gayri imratin fafutixa lah. Khaalid markuu arkay xaaladdu inay cakaran tahay, dagaalkiina waxa weeye dhanka islaamka ku socdo, raggii calanka wato dhan waxa weeye la dilay, calanka asaga qaatay min qayri imra, asagoon cidna waxa weeye wax su'aalan. Taagtiga dagaalku markaa bedelay, waana guulaystay. Dib buu usoo baxay, dagaalkana saas ugu guulaystay. Marka calankan maxaa maanta oo dhan waxa weeye dadku ay u qaadayaan, ay u wadaan, ay u weyneynayaan? Maxay tahay macnaha ku jira calankan? Muxuu yahay maradan yartaa? Macnaha ku jira muxuu yahay? Qasadku macnaha qasadku ma ah maradan, ma ah yani qasadka ruuxda nafta dhan u baxayso oo qofku naftiisa dhan waxa weeye uu halista u gelinayo, bale uu ku dhimanayo, maradan yartaa ma ah ee maradan macnaha ay xambaarsan tahay oo ah awooddii, sharaftii, cizigii, karaamadii ah. Marada hadday dhul ku dhacdana inta waa la waayaya. Waagi hore marka macnahaas lahaa. Waayadii dambe xilliga dowladuhu ay dhismeen, calanku wuxuu yeeshay macnaha aan soo sheegnay oo ah alwatan. Calankan wuxuu u taagay waddanka dhammaa buu u taagay, bikulli macna alkalima, waddankii dhan buu u taagan yahay. Jacaylka waddanka, oo nisbo sheegashadii waddanka, xorriyaddiisii, halgankiisii, waxaasoo dhan buu calankan u taagan yahay. Marka ixtiraam iyo taqdiir gooni ah ayuu mudan yahay, sida asxaabta waxa weye ay waxa weye taqdiir u siinayeen oo midba markii waxa weye kan waxa weye uu dhinto kii kale uu qaadayay. Nafs alxikaaya sidoo kale taqdiir iyo sharaf iyo cizi gooniya ayay calanku iska leeyahay, waayo waddankii waa xubal waddan. Qofkii aan jeclaan, aan taqdiirinna, qofkaasi qof waddanka jecel maaha, waa khaayin. Horta macnahaas u taagan yahay calanku. Okay, calanka marka waa la salaamaa, salaam baa loo taagay, waa loo istaagaa. Salaantaas iyo istaagga loo istaagayo iyo waxa loo qaadayo marka laga hadlayo waa min qabiil alxarakati walkalaam. Xarakada qofka uu samaynayo iyo hadalka uu hadlayo bay la macnayihin. Faxasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiixu. Xarakada loo samaynayo calanka, salaanta loo saaray, xarakooyinka la samaynayo noocay doonaan ha noqdaan, kuwooda wanaagsanna wax wanaagsan bay noqonayaan, kuwooda xunna wax xun bay noqonayaan. Nafs alxikaaya waxaa loo qaadaya nashiidooyinka iyo anshidada loo qaadayana ayagana waxay yeelanayaan kooda wanaagsan wax wanaagsan buu noqonaya, kooda xunna wax xun buu noqonaya. Marka xarakaadka loo samaynayo iyo nashiidooyinka loo qaadayo hadday soo noqnoqdaan soo noqnoqdaan, maxay noqonayaan? Caaday noqonayaan. Sida haddaan aragnay waxay caaday noqdeen. Waddan kasta calan buu iska leeyahay, waa loo istaagaa, waa la salaamaa, nashiidooyin baa loo waxaa loo qaadaa hees calanka, heesta calanka loo qaadaa, heesta qaranka, astaanta qarankaa jirta. Caaday noqotay. Caadada marka laga hadlayo waxaa leeyahay waa ismu litikraar alficl walinficaal xataa yasira sahlan tacaatiy katabc. Waa isim u sugnaaday ficilka soo noqnoqoshadiisa ilaa wax marka dambe qofku ay dabcaba sida dabciga kale u noqoto. Walidaalika qiila waxaa la yidhi alcaadatu tabiicatun thaabita, caadadu waa dabiicad sugan. Kitaabka Almufradaat la dhaho iska leeyahay Raaqib Asfahani fiirnaysaa. Okay, marka maadaama aan nidhi ficilkan iyo waxaan la samaynayo waa min qabiil alxarakati walkalaam, maadaama aan nidhi oo kiisa wanaagsan wax wanaagsan, kiisa xun wax xun buu noqonaya aan nidhi, horta ficilka la samaynayo iyo hadalka la samaynayo horta asal ahaan maxay horta noqonayaan? Waxay soo hosgelayaan qaacidada ahayd Alaslu fi lashyaai alibaaxa. Ashyaada waxaa asal u ah ibaaxada, bannaanida, waxaana inay bannaan yihiin ilaa laga helayo daliil waxaan xaaraantinimanaya. Ilahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay Suurat Alancaam, aayadda 119aad: "Walaqad fasala lakum maa xarama calaykum." Ilaahay wax allaala wuxuu idinka xarimay wuu idin caddeeyey, waa cadihi. Xadiis uu warinayo Tirmidi can Sayidina Salmaan uu ka warinaya, radia Allahu canhu, Allah ka noqday, ana Rasuul Allahi sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: "Alxalaalu ma axalla Allahu fi kitaabi." Xalaashu waa waxa Ilaahay kitaabkiisa uu ku xalaaleeyo. "Waalxaraamu maa xarama Allahu fi kitaabi." Xaaraantuna waa waxa Alla kitaabkiisa uu ku xaaraantinimeeye wey. "Wamaa sakata canhu fahuwa mima cafa canhu." Wuxuu Alla ka aamusana wuxuu cafiyey. Marka maadaama wax daliiloo maanta ku soo arooray oo xaaraantinimeynaya aysan jirin, salaantan iyo istaagga loo istaagayo min qabiil maxay soo gelaysaa? Mubaxaad bay soo gelaysaa. Min qabiil maxay soo gelaysaa? Almubaxaad bay soo gelaysaa. Marka afcaashaan la samaynayo iyo waxyaalahan la samaynayo waxay noqdeen waxyaalo ku suntan waddan jacayl oo u taagan waddanka jacaylkiisa u taagan. Fasaara bidalika wasiila caama liltacbiir can xubi alawtaan wa idhaar alintimaa. Salaantan la salaamayo calanka, istaagga loo istaagayo, waxay noqotay calaamad ku tusinaysa waddan jacayl iyo qofkani waddankan inuu u dhashay ayay ku tusinaysaa. Saa darteed waxay soo gudagelaysaa marka qaacidada fiqiga oo ahayd ana alwasaa'ila laha xukmu lmaqaasid. Wasaa'isha waxay iska leedahay xukmu lmaqaasid, yacni maqsadka loo socdo hadduu yahay maqsad saxan, hadduu yahay maqsad mubaaxa oo bannaan hadduu yahay, wasiiladuna waxay noqonaysaa xukunkeeda yeelanaysaa. Wasiiladuna hee xukunkeeda ayay yeelanaysaa. Marka maadaama maqsadka salaantan, istaaggan, waxaanoo dhan u yahay maqsadka danta laga leeyahay ay tahay maxay? Idhaar lixubbi alawtaan wa idhaar alintimaa, in la muujiyo waddanka in la jecel yahay, waddamada la jecel yahay, waddanka in waxa weye loo dhashay jacaylkiisii la muujinayo, maadaama ay ku tusinayso oo qasadka loo socdo uu kaas yahay, wasiilada lagu gaarayo oo salaanta ah iyo istaaguna ayaduna waxa weye taasay la xun noqonaya. Marka waddanka in la jeclaado diinta Islamka maxay ka qabtaa? Waddan jacayl ma shay mashruuca oo bannaan ba? Ha, waddanka in la jeclaa waa shay bannaan oo mashruuc wey, bale waa shay fitri ah oo bani aadam ku abuuran wey. Qof kasta meeshuu ku dhashay uu joogay wuu jecel yahay, markuu ka tagana wuu usoo xiisaya, boholiyow baa qabanaya. Waa shay fitri ah wey. Marka maadaama xubbul watan uu ka mid yahay waxyaalaha matluubaadka sharciga ah oo shareecada waxyaalaha dalabtay uu ka mid yahay, wasiilada lagu gaarayo oo istaagiddan iyo salaanta loo saarayna, salaanta loo saarayana ah, ayaduna waxay noqonaysaa wakadalika mashruucatun bay noqonaysaa. Ayaduna waxay noqonaysaa mid bannaan bay noqonaysaa, ayadoo wasiiladan marka hore aan soo sheegnayba wax iska caadi oo mubaax inay marka hore ahayd. Wasiilo marka hore iska bannaan bay ahayd, mubaax, salaan maanta la saaro, istaag la istaago, wax iska bannaan bay ahayd. Tiiba waxay ka tarjumaysaa maxay? Waddan jacayl. Dadkii oo dhan baa waxay ku itifaaqeen waxaana inay ka tarjumayaan waddan jacayl. Waddan jacaylku marka ma bannaan yahay? Ha, waddanku la jeclo bannaanta. Wasiiladan lagu gaarayo marka hore asalkeeda soo maskama bannaanayn? Ha, alwasaa'il laha xukmu maqaasid. Marka saasay noqonaysaa. Marka arrintaasna waxay sii adkaanaysaa oo istaaggaas uu noqonayaa mid sii adag marka ay calaamo u noqoto Ixtiraam. Qofkii ka tagana qof aan ixtiraamin u noqonaya, marka way sii adkaanaysaa. Marka salaanta la salaamayo calanka, istaagga loo istaagayo waa wasaa'il wey. Waxa loo socdana waa maqaasida oo ah xub alwatan. Xub alwatan wax bannaan wey. Marka wasiilada lagu gaarayana asalkeeda horena way iska bannaanay, maqsadkeedana maqsad xasan wanaagsan maadaama uu yahay, markaasna way sii bannaanaysaa. Midda kale waxaa leeyahay xub alwatanku waa wax bani aadamka ku abuuran. Qaala bacd alfalaasifa waxay dhaheen: fitratu rajul macjuunatun bixubi alwatan. Fitrada ninku, rajulku nin inaag baa loo jeeda, waxaaba lagu cajiina, lagu qooshay maxay? Wadan jacayl baa lagu qooshay. Kitaabka waxaad ka fiirinaysaa Alxaniin ila Alawtaan oo iska leeyahay Jaaxid baad ka fiirinaysaa, safxada 10aad bay ku taalla. Wuxuu leeyahay fitratu rajul macjuunatun bixubi alwatan. Ninka jacaylkiisa waxaa lagu qooshay wadan jacayl. Macnaha fitradiisa ama dabiicadiisa waxaa lagu qooshayba wadan jacayl. Arrintaa marka wadan jacaylku sharci ahaan ama marka la fiiriyo axaadiistan wax kusoo aroray ma jiraan? Wax kusoo aroray ma jiraan axaadiista? Ha, axaadiis saxiixa kusoo arortay. Bukhaari wuxuu warinayaa can Xamiid Atawiil ayuu wuxuu ka warinayaa annahu samica Anasan radia allahu canhu yaquul, Anas ayuu maqlay asagoo dhahaya: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu ahaa, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, idaa qadima min safarin fa absara darajaati almadiina, rasuulka alle marka uu safar ka soo galo oo arko Madiina jardiimadeedii korka uu ka arko, awdaca naaqatahu. Awdaca naaqatahu maxaa laga wadaa? Naaqadiisa ayuu dejin jiray, socodka ayuu dejin jiray, ay asraca sayra biha, socodku ku soconaya daabada, jacayl uu waddanka u qabo waxa way baasha intuu qabto hasha uu fuushanaa wuu dejin jiray, soo ku ordaya yaa cishqi uu qabo Madiina uu qabo magaalada Madiina oo magaalada ku aasan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu korkaa ka arko oo guryaheedii iyo waxeedii ay u muuqdaan, hashu intuu ulku dhuftu socodka uu dejin jiray. Marka waa wadan jacayl wey. Wain kaanat daabatan xarakaha, wadda wuxuu saaran yahay daabatan wax uu dhaqaajin jiray. Riwaayada kale Bukhaari wuxuu leeyahay, qaala alimaam Albukhaari wuxuu yidhi: zaada Alxaarith ibn Cumayr can Xamiidin, wuxuu la dheeraaday, wuxuu kusii darayaa ninka la yidhaha Xaarith ibn Cumayr, xarakaha min xubbiha, daabada hadduu saaran yahay wuu dhaqaajin jiray, wuu dhaqaajin jiray min xubbihaa, Madiina jacaylkeeda darteed. Waa boholiyow, boholiyo uu Madiine u qabo buu daabadii u saarnaa u dhaqaajin jiray oo u eri jiray suu isla markiiba u gaaro. Waayo waddankaaga waxaa jooga dadkaaga o dhan baa ku nool, hooyadaa baa joogta, aabba waalideynkaaga baa jooga, hooyadaa aabbaha baa jooga, walaalaha baa jooga. Waa jeclaanaysaa, laazim, waajib, waa shay fitri ah wey. Xaafid Ibn Xajar markuu tacliiqa saaraya wuxuu yidhi: fi lxadiidi dalaalatun calaa mashruuciyati xubi alwatan walxaniinu ilayh. Xadiiskan wuxuu yidhi Fatxubaariga wuxuu ku leeyahay mujalladka saddexaad safxada 621, wuxuu yidhi xadiiska waxaa ku sugan dalaalatun calaa mashruuciyati xubi alwatan, wuxuu ku tusinayaa waddanka oo la jeclaado arrin mashruuc oo bannaan sharciyan inay tahay, walxaniinu ilayhi, waddanka in loo boholiyoobo inay tahay arrin bannaan. Marka jacaylka oo la cabiro, jacaylka waddanka u qabta siyaalo badan baa ku cabiri kartaa, qowl baad ku cabiri kartaa, aqwaal baad ku cabiri kartaa, afcaal baad ku cabiri kartaa, Soomaaliya ficil baad ku cabiri kartaa. Ninka la oran jiray Majnuun Leyla waa asaga lahaa: amuru cala diyaari diyaara Leyla uqabilu da ljidaari wa da ljidaari. Diyaartaan marayaa buu yidhi, diyaara Leyla, meesha Leyla degnaan jirtaan marayaa buu, Leyla meesha degnaan jirtay oo ku noolad baan marayaa buu. Markaasi derbiyadii iyo wixii oo dhan baa dhudhunkanaya, ya derbiyadii waa dhudhunkanaya. Wamaa xubu diyaari shagafna qalbii walaakin xubu man sakana diyaara.
Aniga diyaartan iyo guryahan iyo waxaan jacaylkan igu jira wax igu abuuray ma aha, ee waxa aan jeclahay maxaa weeye? Walaakin xubu man sakana diyaara. Derbigan waxaan u dhunkanaya waxaa iga dhex muuqata gabadhaan jeclaa. Derbi kastaba gabadhi baa iga dhex muuqanaysa, markaasaan shuminaya. Waa tacbiir can alxub, jacaylka waa la cabiraya. Jacaylka cabiridiisa asxaabta xataa way cabiri jireen, bacda wafaati bay cabiri jireen. Jacaylka rasuulka u qabaan bacda wafaatihi ayay cabiri jireen, oo weliba afcaal ku cabiri jireen. Mar xadiiskan la fiiriya, xadiiskan inaynu maqal baa laga yaabaa, waa xadiis cajiib ah. Can Daa'uud ibnu Abi Saalax waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: aqbala Marwaanu yowman fawajada rajulan waadican wajhahu cala alqabr. Waa Marwaan binu Xakam, amiirkii mu'miniinta, baa soo qaabilay maalin maalmaha ka mid ah. Markaasuu wuxuu arkay nin wejigiisa qabriga dul saaray, waa qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi: atadri maa tasnacu? Waryaa, miyaad garanaysa waxaa samaynaysa? Maxaa samaynaysaa? War maxaa samaynaysaa? Qaala nacam buu yidhi, haa haa, waan garanaya waxaan samaynaya, haa, waan garanaya waxaan samaynaya. Fa aqbala calayhi, wuu soo fiiriyey markaa ayada. Fa idaa huwa Abu Ayuub Alansaari, ninka saa samaynaya oo qabriga madaxa qabriga rasuulka calayhi salatu wasalam madaxa saaraya waaba Abu Ayuub Alansaari. Nabillahi Maxamed qabrigiisu madaxa saa u saaray. Marka wuu sii jeeday, markuu soo jeestay mise waa saxaabi weynaayo Abu Ayuub Alansaari. Wuxuu yidhi marka saxaabigii, faqaala wuxuu yidhi: ji'tu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam walam aati alxajara. Anugu waxaan meeshaan u imid rasuulka nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa meeshaan u imid, ee dhagaxaan iyo qabrigan uma imaan. Waxaan u imid xabiibka Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo boqday. Marka weyneyn iyo jacayl u qabo ayuu madaxa saaray qabrigiisu madaxa saaray. Dad baa waxay oran lahaa waa gaalnimo, waa shirki. La, hada xub, hada ixtiraam. Wuxuu yidhi marka hadalkiisu wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka Alle ayaan maqlay calayhi salaatu wasalaam asagoo dhahaya, yaquulu asagoo dhahaya: laa tabkuu cala addiini idaa waliyahu ahlahu, walaakin ibkuu calayhi idaa waliyahu kayru ahli. Diinta ha ooynina marka dadka ehelka u ah ay gacanta ku hayaan oo ay mas-uul ka yihiin, ee waxaad u oydaan dadkaan ehelka u ahayn markay diinta madax u noqdaan. Waa wax maantan haysta. Qofaan diin waxba ka aqoonin, weligii kitaab waxba aan akhrisanin, laga yaabo in wax soo boobowsaday baa soo istaagaya, ummadda dhan buu waxa way ijaafeynaya, dad dhan buu iimaankoodii iyo diintoodii u gafaya wey, oo wuxuu ka dhigayaaba dad weligoodba soo caabudi jirayba calan iyo maxaan ku rahdaa mara soo caabudi jiray. Bal billahi calaykum, waxaa ka warran. Taas waxay ku tusinaysaa macnaha dadki idaa waliyu kayru ahlihi baa yimid, diintii baa waxaa ka hadlaya dadan ehel u ahay. Xadiiskaas Xaakim ayaa warinaya, Xaakim baa wariyay xadiiska ayaga, wuxuuna yidhi: xadiithun saxiixu lisnaadi, waa xadiis saxiixu lisnaad aw walam yukhrijaahu Bukhaari iyo Muslim may soo saarin. Wa waafaqahu Dahabiyu, Dahabina waa ku waafaqay. Waxaad ka fiirinaysaa Xaakim Naysaburi Almustadrak cala Saxiixayn, Kitaabu Alfitan walmalaaxim, juska afaraad, safxada 515 baad ka fiirinaysaa. War male waafaqa Xaakim hadduu dhaho waa saxiix, Dahabina uu isku waafaqo, maa fi ay kalaam. Ma kula tahay Xaakim iyo Dahabi inay wax gaalnimo oo shirki ah isku raaci lahaayeen? Qabri oo madaxa la saaro asxaabi saaray baa Xaakim wuxuu leeyahay xadiiska waa saxiix, Dahabina waa ku raaca, liannahu qabriga madaxa wax kale uma saarin, waa ixtiraaman lisaaxibi wa taqdiiran lah weye, lalcibaada, caabuditaan maaha. Bal ka warrama ninka maanta dhahaya calanka salaanta loo saaray waa cibaada, hadduu taad u arki lahaa ka warrama, saxaabigaas oo dhan wuxuu oran lahaa gaal weya isagoo. Ibn Xajar Alcasqalaani Xadiiska marka uu sharaxayay wuxuu istanbada bacduhum min mashruuciyati taqbiil alarkaan. Ha waa xadiiska wuxuu sharaxayaa Ibn Xajar, waxaa la sunneeyaa in la dhunkado rugniyeenka iyo arkaanta, arkaan yamaniya, rugniyada in la dhunkado baa la sunneeyaa. Marka rugniyadaas arrintaa waxa wuxuu ku leeyahay marka istanbada bacduhum min mashruuciyati taqbiil alarkaan jawaaza taqbiila kulla man yastaxiqu tacdiim. Waxaa lagala soo baxay buu ku leeyahay arkaanta oo la shuminayo banaanedeeda, waxaa lagala soo baxay in cid kasta oo in la weyneeyo mudanna ayadana ay bannaan tahay in waxa weeye ayagana la shumiyo, ayadana in waxa weeye la shumiyo oo la weyneeyo inay mudan tahay. Wixii marka fa amaa taqbiilu yad alaadami fayati fi kitaab aladab, yani kitaab qofka bani aadamka gacantiisa oo la shumiyo kitaab aladab baa noogu imaan doonaa. Wa amaa gayrahu, wax aan bani aadan ahayn in la weyneeyo oo la shumiyo, fa nuqila can alimaami Axmed, Imaam Axmed ba waxaa laga soo wariyey annahu su'ila can taqbiili manbari nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa taqbiili qabrihi falam yara bihi ba'san. Wa Axmed binu Xambal imaamu ahli sunnati waljamaaca waxaa laga wariyey, waxaa la su'aalay ka waran mambarka nebiga haddii la shumiyo, qabriga nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii la dhunkado ka waran, falam yara bihi ba'san, arrintaa wax dhibaata uma arag. Fatxu Baariga ayaa warinaya, kitaab alxaj, juska saddexaad, safxada 340. Marka nabiyullahi Maxamed alayhi salatu salaam mambarkiisii iyo qabrigiisii in la shumiyo, Imaam Axmed wuxuu leeyahay dhibaato male, waa caadi. Waayo wuxuu ogyahay qofkan shuminaya oo waxa weeye taqbiilka la imaanaya inaysan cibaado ka ahayn, cibaado kama aha, maxabbay ka tahay, jacayl uu jecel yahay. Walaakin xubu man sakana diyaara, cidda meeshan ku noolaan jirta ayuu jecel yahay, qabrigana cidda ku jirta ayuu jecel yahay. Imaamu Dahabi kitaabka la dhaho Mucjam Ashuyuukh Alkabiir lidahabi, waa kitaab iska leeyahay Dahabi iska leeyahay, Mucjam Ashuyuukh waa la dhahaa, juska koowaad, safxada 73. Bal billah calaykum, Imaam Dahabi hadalka u dhahaya fiiriya, muxuu yidhi? Wakadalika alqowl, hadalkaa wuxuu soo qaatay Axmed bin Xambal buu soo qaatay haddaan soo sheegay. Markaas wuxuu leeyahay wakadalika alqowlu fi sujuudi lmuslimi liqabri nabiyi sala allahu calayhi wasalam cala sabiili altacdiimi waltabjiili laa yukafaru bihi aslan bal yakunu caasiyan. Wuxuu ku leeyahay waa sidaas oo kale arrinta ku saabsan qofka muslimka inuu u sujuudo qabriga nebiga. Qof muslima wuxuu u sujuuday qabriga nebiga u sujuuday, bal ka warram, hal yukfar? Gaal ma noqonaya? Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay calaa sabiili altacdiimi waltabjiil, weyneyn rasuulka uu weyneynayo iyo taqdiirin iyo ixtiraam haddii ugu sujuuddaas ay tahay, laa yukafaru bihi aslan, asaalatanba kuma gaaloobayo, laguma gaalaysiin karo arrintan, waayo cibaado maaha. Tacdiim watabjiil iyo ixtiraam iyo taqdiir hadday tahay cibaado maaha, marka laguma gaalaysiin karo leeyahay, bal yakuunu caasiyan buu noqonaya, waayo waa la nahiyey, waa la nahiyey in waxa weeye qubuurta waxa weye masaajid laga dhigto lagu sujuudo. Laakiinse lacalla low faradna haddii ay dhacdo oo qof maanta qabriga rasuulka ku sujuudo, hal yukafaru bihi? Imaam Dahabi alxaafid alkabiir alimaam Adahabiy wuxuu leeyahay qabriga nebiga hadduu qof ku sujuudo, ya liqabri nabiy, weliba fida liqabri nabi, qabriga nabigu u sujuuda, laa yukafaru bihi aslan, lama gaalaysiinayo aslan. Ad waxaa sheegaysaa calan qof salaam u saaray, calan qof salaam u saaray baa ka hadlaysaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu salaam qabrigiisa haddii loo sujuudo gaal ma noqonayo, Xaafid Dahabi baa qaba. Laakiinse waa arrin manhi uu leeyahay, qofka caasi buu noqonaya. Waxaad ka fiirinaysaa Mucjam Ashuyuukh Alkabiir lidahabi, juska koowaad, safxada 73. Arrinta ah calanka salaan in loo saaro, in loo istaago, la weyneeyo, waa tacdiim, weyneyn weynena waa cibaado.
Ilahay unbaa la weyneyn karaa waa qowlun baatil. Ilaahay cidda uu weyneeyena waa la weyneyn karaa. Ilaahay cidda uu weyneeyena waa la weyneyn karaa. Cid allaale cidda alla weyneeyena waa la weyneyn karaa. Iyo cid allaale ciddii mudanta weyneyna waa la weyneyn karaa. Adiladan idin keenay. Aslan wax markay shirki noqonayaan, weyneyntu markay shirki noqonayso calaa wajhi cibaadati almucadami markay tahay, qofkan la weyneynayo markii weyneyntaas ay tahay cibaado, cibaado markii ay tahay oo caabudid, qasadka aan ka leeyahay weyneyntani ma aha ixtiraam iyo taqdiir ma aha, ee waa waxaan aaminsanahay waxaana aan weyneynayo inuu Ilaahay yahay yanfac wayaduru min duuni illaah, oo wax anfacaya waxna dhibi karo Ilaahay ka sokow. Cibaado darteed iyo caabudo darteed baan u weyneynayaa. Hada huwa maxdu shirki, tawagaalimo. Laakiinse haddii aan u weyneynayo xubban lahu, ixtiraaman lahu, taqdiiran lahu, fahada laysa shirka, hada maxdu alikhlaas waliimaan. Marka gaaladu awsaanta ay caabudi jireen cibaado darteed bay waxa weeye bay u weyneyn jireen. Waxay ka aaminsanayeen inay Ilaahay yihiin oo ay anfici wax anfici karaan waxna dhibi karaan min duuni illahi, Ilahay isku. Laakiinse wax haddii waxa weeye arrintu ay tahay tawqiir iyo ijlaal iyo ixtiraam iyo taqdiir hadday tahay aysan cibaado ahayn, fa huwa jaa'isun, waa bannaan tahay. Walaakiinse qofkan waxa weeye hadduu yahay qof waxa weeye u qalma weyneyntaas, waxaan la weyneynayo hadduu yahay weye wax u qalma weyneyntaas, ama waxaan ha noqdaan bani aadan ha noqdaan ama jimaadba ha noqdaan. Waqad rawa Albukhaariyu can sayidina Curwa. Hadda waxaan galaynaa marka axaadiistii kusoo aroortay arrintaas makhluuq in la weyneeyo ayan kaan, axaadiis kusoo aroortay baan galaynaa hadda. Waqad rawa Albukhaariyu can sayidina Curwa, Curwat bni Zubayr wuxuu ka wariy radi Allahu canhu annahu qaala inuu yidhi waasifan asxaaba rasul. Waa Bukhaari hadda fiira, Saxiixu Lbukhaari buu xadiiskaas ku yaalla, fiiryada Saxiixu Lbukhaari ayuu xadiiskaas ku yaalla. Marka Curwa binu Zubayr ayaa wuxuu leeyahay asagoo asxaabta rasuulka tilmaamaya, wamaa yajiduuna ilayhi nadra, wamaa yujiiduuna leh, wamaa yujiiduuna ilayhi nadra tacdiiman lahu. Fiirinta ay fiirinayaan maysa hagaajinayn, macnaha si fiican rasuulka ugumay bogan jiran asxaabta. Waxaa la asxaabta in badan oo ka mid ah haddii rasuulka tilmaama la dhaho, suu ekaa tilmaam haddii la dhaho, awood uma lahayn inay tilmaamaan, waayo si fiican aragga waxa weye uma buuxsan jirin. Sabab meesha ku qoranta Bukhaarigu tacdiiman lahu, tacdiiman hee lahu, weyneyn ay rasuulka weyneynayaan bay indhaha uga buuxsan waayeen. Nabillaahi Maxamed awsaaftiisa iyo tilmaamaha hadda kutubta ku qoran waxay u badan tahay waa dadkii acraabta ahaa iyo Ummu Macbad, dadka noocaas waa dadkan ka baqay. Laakiin asxaabta rasuulku weyneyn ay weyneynayaan iyo ijlaal iyo tawqiir dartiisa awood umay lahayn inay fiiriyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka dhahaya tacdiim makhluuq waa shirki, haye asxaabtu shirka ku dhacay. Asxaabtu rasuulka waxay aysan u awoodi karin inay fiiriyaan tacdiiman lahu, weyneyn ay weyneynayaan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam weyneyntiisaasi ma shirki bay noqonaysaa? Marka ma shirki bay noqonaysaa? Marka waa maya, shirki maaha, shirki maaha.
Wa rawa alimaamaan, labada imaam waxay wariyeen, waa Axmed iyo Xaakim. Axmed bin Xambal musnadkiisa wuxuu ku warinayaa, Xaakimna uu ku warinaya kitaabka la dhaho Mustadrak fi Saxiixayn, ana Caaishata radia Allahu canha, Caaisha Allah ka raali noqday, qaalat inay tiri: laqad ra'aytu min tacdiimi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam camahu amran cajiiban. Waa Caaisha, xadiis kale. Waxaan ku jirnaa makhluuq in la weyneeyo ma banaanta mise ma banaana? Axaadiis waa saxiixa idiin keenaya. Labada imaam waxay wariyeen, waa Axmed bin Xambal iyo Xaakime, Caaisha Allah ka raali noqday inay tiri: waxaan arkay weyneynta rasuulku uu weyneynaya adeerkiisa arrin la yaab lan ku arkay tir, yacni gaayat altacdiim waltabjiil. Camu Cabaas aad buu ola yaabay tiri si u weyneyn jiray. Waa Nabiyullaahi Maxamed, waa makhluuq, yuu weyneynayaa? Makhluuq kale oo ah adeerkiis oo Cabaas ah, weliba de si la yaab leh. Caaisha maxay tiri? Amran cajiiban, arrin la yaab leh. Weyneynta uu weyneyn rasuulka adeerkiis arrin cajiib ah bay ahayd bay tiri, wax aan la yaabay oo zaa'id ay ahayd. Soo aragti xadiiskaasna Axmed bin Xambal ayaa waxaa soo saaray, Xaakim baa soo saaray, waana xadiis waxa weye xasan ow. Wa rawa alimaam Albayhaqiy, imaam Albayhaqina isna bisanadi wuxuu ku warinayaa ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ana nabiya, nabigu sala Allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa ra'a albayta rafaca yadayhi wa qaala: allahuma zid hada albayta tashriifan wa tacdiiman wa takriiman wa mahabatan. Marka hore waxaan ka hadlaynay waxa nafi ku jirto oo la weyneynayo. Hadda waxaan jamaad oo naf ku jiro la weynanaya baan ka hadlaynay. Rasuulku waxa calayhi salaatu wasalaam markuu Kacbada arko wuxuu ahaa mid dhaha: ilaahow u ziyaadi hada albeyta, allaahuma zid hada albeyta, allahu beytkan u ziyaadi tashriifan, sharaf, iyo wa tacdiiman, weyneyn, tacdiiman hee weyneyn allow u siyaadi. Haye, waa jamaad, ilaahu weyneyntiisa usi ziyaadi, wuu weynaysan yahay, weyneyntiisa alla u ziyaadi. Marka annaga waxaan aaminsannahay wax allaala wixii alla weyneeyey iyo wax allaala wixii mutay in la weyneeyo in markaa waxa weye ay bannaan tahay weyneyntooda, ee weyneyntu aysan ku ekayn ta Ilaahay kaliya. Ilaahay wax allaale wax uu yidhi hala weynanaya waa la weynanaya, iyo wax allaale waxay mutay in la weyneeyo biqasdi alixtiraami waltaqdiir ayuu loola jeeda wey, aan loola jeedin biqasdi alcibaada. Rasuulku marka wuxuu yidhi: ilaahu beytkan u ziyaadi sharaf iyo weyneyn iyo takriiman, karaamayn, iyo wamahaabatan, mid laga hebaysto ka dhig. Warawa Daaramiyu can Cikrimata bni Camrin ibnu Haashim, wuxuu ka wariyey radi Allahu canhu, Allah kala noqday, annahu kaana yadacu lmusxafa calaa wajhi. Waa Cikrima ibnu Camrin ibnu Haashim radia Allahu canhu. Cikrima waa la garanaya. Wuxuu ahaa musxafkuu qaadan jiray, markaas wejigiisa u saari jiray, wejigiisu saari jiray, weynin uu weynanaya wejigiisa u saaraya. Wayaquul, wuxuu odhan jiray: kitaabu rabbi, kitaabu rabbi, kitaabu rabbi, kitaabka Ilahay, kitaabka Ilahay. Culamadu waxay dhahaan kitaabka Qur'aanka ah haddii lagu hadiyeeyo waxaasa aan wanaagsanayn oo khalad ah, adoo fadhiya inaa hadiyada guddoontid waa inaa u istaagtaa tacdiiman likitaab illaah, kitaabka Ilahay weynanaha weynaynaysa darteed waa inaa u istaagtaa. Ibnu Taymiya xataa soo naqlinaya oo kusoo naqlinaya kitaabkiisa. Okay, marka waxaa jira wax la dhaho wasiila. Arrimaas la fahmnaa. Marka waxaa jira wax la dhaho wasiila iyo waxa la dhaho shirki. Farqi weyn baa marka udhexeeya wasiilada iyo shirkiga. Falwasiilatu alma'muuru biha sharcan, wasiilada la isfaray maxay tahay marka? Hiya ataqarubu ila Allahi bikulli maa sharacahu. Wasiilada la isfaray waxa weeye Ilaahay in loogu dhowaado wax allaale wuxuu jideeyey, wax allaale wuxuu jideeyey Ilaahay in loogu dhowaado, taasi waa wasiila leedahay.
Wayadkhulu, waxaa soo gelaya, fiiha tacdiimu maa cadamahu Allah, in la weyneeyo wax allaale wuxuu Ilaahay weyneeyey subxaanahu, oo min alamkinati goobo ah, walazminati xilliye ah, walashkhaasi dad ah, walaxwaali xaalado ah. Waxyaalaha Ilaahay weyneeyey oo dhan waxaana laka rabaa inaan weyneyno. Waa maxay de? Goobo, xarameynkii oo kale, Baytul Aqsa oo kale, masaajid wuxuu doona ha ahaado, Ilahay baa weyneeyey, Baytullah wey. Waxa Alla weyneeyey waa inaan weyneynaa, waxa Alla weyneeyey waa inaan weyneynaa oo gooba ah. Walazminati xiliyaal ah, xiliyaasha wanaagsan oo Ilaahay waxa weye weyneeyey oo dhanba waa inaan weyneynaa, oon cibaadada waxa weye la doona la raadsanaa, sida Leylatulqadriga oo kale, maalinta Cashuura oo kale. Maalmaha waad garanaysaa, maalmaha la weyneeyo dhan waa inaan weyneysaa. Waa inay cibaadada maalmahaas cibaado la timaadaa, maalmahaas waa inay cibaado la timaadaa, waayo Ilahay baa weyneeyey. Adiguna waxa way cibaadada la imow, cibaadadaada ajar badan baa ka helaysaa. Wal ashkhaas, dadka Ilaahay weyneeyena waa inaa weyneysaa. Maxaa ka mid a? Ambiyadii baa ka mid a, saalixiintii baa ka mid a, dadkii waaweynaa baa ka mid a. Inaad weyneyso, ixtiraamtid oo taqdiirisid baa laga rabaa. Qofka weyn kaa weyn waa ina ixtiraamtaa. Ya man lam yarxam sakiirana wayuqir kabiirana falaysa mina. Qofkan keena yarna u naxariisan, keena weyna weyneyn, yuwaqir tawqiir, weyneyn wey. Qofku weynaa waa la weyneynaya, sharaf iyo karaama loo yeelaya isagoo makhluuq haddana, waayo Ilahay baa weyneeyey. Wixii Ilaahay weyneeyey waa inaan anaguna weynanaa. Ilahay waa isaga dhahaya Qur-aankiisa ku dhahaya: waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilahay makhluuqaadkiisa wey. Makhluuqaadka Ilaahay qofkii weyneeya oo karaameeya, sharfo oo taqdiiriya, fainaha min taqwa alquluub, taqwada quluubta ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay wuxuu weyneeyey shacaa'irta Ilaahay, haddii aynu weyneyno Ilahay baan weynenay. Marka taas waa wasiiladii. Marka waxaan nidhi wasiiladu waa wasiilada ma'muurka oo laisfaray. Waxaa weeye waa Ilaahay in lagu dhawaado bikulli maa sharacu, wuxuu jideeyey baa Ilahay lagu dhawaanayaa. Waxaasoo ah in la weyneeyo wax allaala wax Ilaahay weyneeyey, wax allaala wax Alla weyneeyey inaa weyneysid, Ilahay baa ku dhawaanaysaa. Shirkigu laakiinse waxaa weeye fahuwa tacdiimun maca Allah aw tacdiimun min duuni illah. Shirki waxaa la dhahaa waa Ilaahay macidiisa oo wax lala weyneeyo. Macnaha waxaan baa Ilahay la samaysaa, waxaan baa Ilahay la samaysaa. Aw tacdiimu min duuni illah, Ilahay sukadiis baa wax weyneynaysaa. Waxaan baa u aragtaa inay nafci leeyihiin, darri leeyihiin, Ilahay ka sug. Hada huwa shirk. Bal fiiriya marka waxaan tusinaya marka. ولذلك كان سجود الملائكة لآدم عليه السلام إيمانا وتوحيدا. سجود ملائكته أي السجودين نبي الله آدم waxay ahayd iimaan iyo tawxiid bay ahayd, waayo Ilaahay wuxuu weyneeyey ayay weyneeyey. Wa sujuudu lmushrikiina lilawthaani kufran wa shirka. Sujuudda ay u sujuudayaan mushrikiintu sanamyadoodan, sanamyadooda u sujuudayaana waa shirki. Maca kowni lmasjuudu lahu ya fi lxaalatayn makhluuqan. Waxa loo sujuudaya labada xaalaba waa makhluuq, oo kuwaana dhagaxun bay u sujuudayaan, kuwana Nabi Aadam bay u sujuudayaan. Midna wuxuu noqday iimaan iyo ikhlaas buu noqday, kan kalena wuxuu noqday maxay? Kufri iyo shirki buu noqday. Ay sababku waxaa weeye, sababku waxay tahay sujuudda malaa'igtu waa tacdiiman limaa cadamahu Allah kamaa amarahu Allah. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weyneeyey Nabillaahi Aadam ayay weyneeyey, Ilaahay awaamirtiisa ayay fuliyeen. Marka waa wasiila sharciyo.
Yastaxiqu faaciluha thawaab, qofka falayana ajar buu ka helaya. Nimankan mushrikiinta soo maaha, sujuudooda maxay tahay marka? Waa tacdiiman ka tacdiim Allah. Asnaamtan bay sida Ilaahay oo kale, Ilahay bay la sameeyaan, Ilaahay sida loo weynay u weyneynayaan, aalahay u haystaan. Arrintaa marka sharciga xaggiisa waa arrin ku caayo, qofka sameeyana waa gaal, ciqaab ayaana ugu dambayso. Marka istaagga farqi weyn baa u dhexeeya bayna alwuquufi tacabudan lilmawquufi lah wa bayna alwuquufi ixtiraama. Qofkan haddaa u istaagtid ama makhluuq haddaa u istaagtid, laba mid bay noqonaysaa. Istaagiddaa u istaagaysa liajli cibaada inaa u istaagtay, iyo istaagiddaa u istaagaysa inay tahay liajli ixtiraam iyo taqdiir. Marka ixtiraam iyo taqdiir haddii ay tahay jaa-is, laakiin liajli cibaada hadday tahay xaaraan, waa shirki. Marka falwalu mamnuucun ligayr illah, ya waxaan cibaado alla un baa loo ogolyahay. Marka shay aan Ilaahay ahayn aad ugu istaagtid cibaado darteed, aad rumaysan tahay waxaana ay yihiin waxa weye ilaah ay yihiin oo waxna anfacaan waxna dhibaan, taas waa khalad mamnuuc. Laakiinse arrintan ah in loo istaago qof ixtiraaman leh waa arrin diinta Islaamka kusoo arortay, kutubta sunnadiina ka buuxdaa. Marka axaadiista waxaan gelaynaa, marka noocadan ka dheerayna, waxaan kusoo gabagabeynaynaa axaadiista kusoo aroortay qof in loo istaago ixtiraaman wa takriiman lah ama makhluuq ayankan. Saxiixaynka waxaa ku sugan min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, xadiiska laga warinayo Abi Saciidin Alkhudri laga warinayo, radia Allahu canhu, Allah ka ran noqday, qaala wuxuu yihi ana Sacada bna Mucaad radia Allahu canhu, Sacad bnu Mucaad, saxaabiga xadiiska warinaya waa Abi Saciidin Alkhudri wey. Xadiiskan wuxuu ku yaalaa saxiixeynka, waa Albukhaari iyo Muslim, waa asaxu lkutub bacda kitaab illah. Marka wuxuu leeyahay ana Sacad ibnu Mucaad, waa saxaabiga ansaariga cajiibka ah, radia Allahu canhu, Allah ka noqday, lama jaa ila nabiyi sala Allahu alayh wasalam, markuu Nabi Llahi Maxamed u yimid, qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam lilansaari, nebigu ansaar oo qabiilkiisii ayuu wuxuu ku yidhi: quumuu ilaa sayidikum, u istaaga sayidkiinni, boqorkiinni, madaxdiinni u istaaga. Haye, makhluuq baa loo istaagay, makhluuq he baa loo istaagaya. Yaana faraya in la istaago? Afdalu khalqi illaah baa faraya oo wuxuu dhahayaa: quumuu ilaa sayidikum. Hal hada shirk? Ya calan diidow, shirki ba? No, shirki ma. Waayo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam shirki ma farayo. Ee waxaa lagu istaagayaa maxay? Yastaxiq altaqdiir walixtiraam, wuxuu mutaystay in la qadariyo oo la ixtiraamo, in la qadariyo oo la ixtiraamo ayuu mutaystay. Marka waa inuu ogaataa istaagga la istaagayo inuu farqi kale leeyahay. Liajli alcibaada hadday tahay waa gaalnimo, waa shirki. Hadday tahay liajli ixtiraam wataqdiirna, quumuu ilaa sayidikum baa Saxiix Albukhaariga iyo Muslimka ku taala, sayidkeena u istaaga. Imaam Muslim tacliiq buu xadiiska saaraya. Qaala Imaam Muslim raximahullah, wuxuu yidhi: laa aclamu fi qiyaami rajuli lirajuli xadiidan asaxu min hada. Ma garanayo yidhi nin inuu nin u istaago xadiis kaga saxiixsan xadiiskan. Macnaha axaadiista kusoo arortay inuu nin nin u istaago xadiiskan xadiis kaga saxiixsan ma garanayo. Muslim baa dhahay. Xadiisku labada uu ku yaalla, Bukhaari Muslim buu ku yaalla. Labada imaam waaweyn oo alimaam Alkhataabi iyo Imaam Albaqawi xadiiska markay wariyeen kadib Waa xadiiskii Saciid Alkhudri. Waxay labadooda leeyihiin fii hada alxadiidi, xadiiskan waxaa ku sugan ana qiyaama almar'uusi lilra'iis, midka madaxda loo yahay, ninka madaxda oo ah inuu u istaago, alfaadili ee wanaagsan, walwaali alcaadili, waaliga caadilka in loo istaago, iyo wa qiyaama almutacalimi lilcaalimi, midka wax baranaya inuu macallinkiisa u istaago, mustaxabun hayru makruuh. Arrintaas inay tahay arrin sunno ah oon karaahiya ahayn. Wa inamaa jaa'at alkaraahiyatu, karaahiyadu waxay timid buu yidhi fii man kaana bikhilaafi hadihi sifaat, qofkaan sifaadka lahayn, qof aan mutaysan in loo istaago, taasay karaahiyadu ku timid. Oo xadiis waxaa jiray odhanaya qofkii waxa weeye dadka ku khasba inay u istaagaan, macnaheedu saas u ah, dadku inay sufuuf u istaagaan, sufuuf u galaan, qofkaas kibir baa ku jira. Hadda wax Soomaaliya ka jira waa khalad. Madaxda dadka waxay ku idbaaraan, dhaqaale ku bixiyaan, lacag ku bixiyaan in saf dheer loo galo. Diinta Islaamku arrinta noocaas kalama qabto. Qofka waa inay kasoo go'daa ixtiraam iyo taqdiir uu ku hayo inuu kugu istaagaan. Laakiinse inaa waxa weeye adoo aad dadkii lacag siisid ama ku khasabtid ama tiraa wal hala istaago, arrintaa rasuulku wuxuu ku tilmaamay waa istaagga la diiday, istaagga la diiday. Qofkaas kibir baa ku jira rasuulka sal ly slam. Xadiis kale waxaa jira laga warinayay Kacab, saxaabiga weynaa Kacab radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, fi xadiidi tawbati tawiil almashhuur fadakarahu ilaa qowlihi. Xadiiska towbadiisu, xadiiska dheeraa waa garanaysa, saxaabiga dee waa garanaysa, wacala thalathati aladiina khulifuu, suurata ay ka sheekeynayso tawba, markii towbadooda la aqbalay, xadiisku waa dheeraaya, inta naga khusaysan ka soo qaadanayna. Kacab wuxuu yidhi: wantalaqtu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan aaday, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, xataa dakhaltu lmasjida, ilaa masaajidkaan ka galay. Faidaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam jaalisun xawlahu naasun, waxaan la kulmay rasuulka alla oo fadhiya, dadna ay saa ugu hareersan yihiin. Faqaama ilaya Talxatu bnu Cubaydillaah, waxaa iisoo istaagay buu yidhi saxaabigii weynoo jaliilkaa la ohan jiray Talxat ibnu Cubaydillah baa iisoo istaagay. Faharwala, waa soo degdegay, xataa saafaxanii, ilaa uu iga gacan qaaday oo iga salaamay, wahana'anii, uu ii tahneeyey, abshir, bishaarayso. Wuxuu ku farxay Ilaahay toobad aqbalka uu ka tooba aqbalay. Markaas muxuu sameeyey? Faqaama ilaya, wuu ii istaagay. Waa rajul, nin istaagayo. Faqaama ilaya, waxaa ii istaagay hee Talxatu bni Cubaydillah baa ii istaagay. Istaaggaas muxuu ka macno yahay? Wuxuu ka macno yahay waa farxad, waa bishaaro, waa kalgacayl, waa ixtiraam, waa taqdiiru, mush cibaada. Saxaabiga saxaabiga kale u istaagay, markaasuu i gacan qaaday, waa ii tahniyey. Wallaahi buu yidhi, wuu dhaartay, waa Kacab, wallaahi maa qaama ilaya rajulu min almuhaajiriina gayrahu walaa ansaaha litalxata. Ilaahay baan ku dhaartay, nin ka mida muhaajiriintu aan asaga ahayn ima istaago, qof u horreeyo istaago hago. Arrintaana u xasuusna, weliga ma hilmaamin. Xaalad ay xaaladdu kuu adag tahay oo kale masalan, ama aslanba qofku hadduu kula qaybsado farxaddaada, murugadaada, weligaa ma hilmaanayso. Waa muttafaqun caleyhi xadiis kale, waa laysku waafaqsan, Bukhaari Muslim baa wariyey. Waa qof makhluuq u istaagay, walaysat cibaada bal ixtiraam wa taqdiir. Waxaan kusoo khatimaynaa xadiiskan, kusoo khatimaynaa insha Allah ilahay. Xadiis oo tiro badan yahay. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat, waxay tihi: maa ra'aytu axadan ashbaha simtan wadallan wahadyan birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min Faatima bintu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam radi allahu canha. Caaisha waxay tihi: weligay ma arag bay tiri qof kaga eg xagga hay-ada, qaabka simta waxay dhahan waa hay-ada, wadallana xusnu shamaa'il, dhaqan wanaagga, tilmaamaha wanaagsan, wahadyan, xagga hanuunka, qof kaga eg ma arag bay tiri rasuulka alleh gabadhiisii Faatima ahayd radia allahu canha, alla kara noqday.
Bay ugu ekayd bay tiri. Qaalat, waxay tiri, wa kaanat, waxay ahayd bay tiri, waa Faatima bintu Rasuulillaah radia Allahu canha, idaa dakhalat calayhi, markay rasuulka u soo gasho, qaama ilayhaa, rasuulku waa u istaagi jiray. Bal fiiriyaad, waa xabiibkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yuu u istaagayaa? Gabadhiisii u istaagaya. Alqiyaam limakhluuq baa loo istaagaya, walaysa bicibaada. Markay usoo gasho, qaama ilayha, wuu u istaagay, fa akhada biyadiha, gacanteedu qabanayay, faqabalahaa, waa dhunkanaya. Waa jacayl, waa ixtiraam, waa xub, ya jacayl uu jecel yahay, ixtiraam ixtiraamayo gabadhiisa, maadaama cad ka mida ay tahay ayuu u istaagay. Markaas gacanteeda qabanay, markaas shuminayo. Bal qiyaas xaaladda noocaas, qiyaasata xaala cajiiba runti. Wa ajlasaha fii majlisi, meeshu fadhiyo fadhiisanayay. Naxariis wey, waxay kutusinaysaa rasuulka naxariistiisay kutusinaysaa. Saasaan laga rabaa ciyaalkeena markaan la tacaamulayno inaan saa ula tacaamulo. Bal billi calay ka war, cunugaa yarkaa markuu soo gala haddaa u istaagtid oo gacanta qabatid, shumisid, hooya soo fadhiisa tiraahid, tarbiyadu see noqonaysaa? Waa aragna marka ilmuhu soo galaan waa ku qaylana, waxaan dhahnaa waa markuu ilinka saa uga soo galay, islaanta waxay bilaabaysaa inay qayle iyo buuq la gasho iyo odaguba labadaba, waraa kan samee, kan yeelka baa laleeyahay. Waxaa laga iskuul buu iska daalanaya, markaasa qayle iyo buuq lala galaya. Nabigu muxuu sameeyey marka saa uga soo gashay gabadhiisu? Wuu u istaagay ixtiraaman wa tabjiilan wa taqdiiran laha. Markaasuu gacanta qabana, wuu shumanayo, markaasuu meesha boosku fadhiyana fadhiisanayo. Wa kaana idaa dakhala calayha aljazaau min jinsi alcamal, waxay moogta saa aduguna samaysaa lagu samaynaya gabadhiisana ka war hadda aduguna say samayn jirta. Wa kaana, wuxuu ahaa rasuulku, idaa dakhala calayha, markuu usoo galo Faatima, Faatima binti Rasuulillah, qaamat ilayhi, way u kici jirtay, fa akhadat biyadihi, gacantiisay qaban jirta. Waa tarbiya, waa la barbaariyay, waa la tababaraa. Faqabalathu, way dhunkan jirtay, wa ajlasathu fii majlisiha, booskay fadhidana aaba xaggan iga soo fadhiisay oran jirtay. Hada xadiisun saxiixun weeye, rawaahu Abu Daa'uud والترمذي والنسائي. قال الترمذي هذا حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. Marka waxaan malaynayaa inaad si fiican uga dhigteen qof makhluuq in loo istaago ixtiraam iyo taqdiir inay arrin bannaan tahay. Asxaabta ay samayn jireen, Nebi Maxamed alayhi salatu salaam uu samayn jiray. Makhluuq in la weyneeyo, ixtiraam iyo taqdiir loo qabo inay arrin bannaan tahay. Waka marka masalatu alwuquuf lilcalam waa masala jaa'isa sharcan, wa taxiyatu alcalam jaa'isa sharcan. Calanka in la salaamo, loo istaago, waa arrin jaa'is oo sharciyan bannaan, waayo waxay kutusinaysaa ixtiraamka iyo taqdiirka loo hayo waddanka. Waayo waxaan waa ramzi wey, waddankii u taagay, ramzi waddankii u taagan wey. Wuxuu u taagan yahay alwatan buu u taagan yahay, xub alwatan buu u taagan yahay, intimihii waddanka, nasab sheegasay u taagan, waddanka oo dhan buu u taagan yahay. Saa la iligeed ba marka loo ixtiraamaya oo loo taqdiirinaya. Walaysa cibaada maaha, bal ixtiraaman wa taqdiiran. Makhluuqna ixtiraam iyo taqdiir in lagu istaago waa soo aragtay, xadiis aad kusoo aragtay. Intaasaan marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa xalqadani koowaad. Xalaqaadka dambana shubahaadka kale ay nimanka odayaasha watana kaga jawaabi doonaa. Wallahu aclam. Waa aniga waa Maxamed Cabdulqaadir Wiish, idinkala soo hadlay Qaahira.